Gudoomiyaha baarlamaanka nala jooga maanta aan xarig jarray wasaaraddii duulista hawada. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad ka gaartay. Waxaan kaloo mahad celinaynaa inkasta dadkii nagala qayb qaatay ee hawshaa nala fududeeyey. Wasaaraddu guri baa la dayactirayey, xoogaa process buu qaatay, Ilaahayse wuu nagu guuleeyey. Wasaaraddii duulista hawadu maanta way inoo furan tahay, gudoomiyahana noo xarig jaray. Waa mahadsantihiin warbaahinta iyo marti sharafta iyo wasiirada, xildhibaanada iyo marti sharafta kale ee nagala soo qayb gashaba. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wasaaraddiina way inoo furan tahay. Gudoomiye Suruug.
Weyn bay noo tahay inaan ka qayb gallo furitaanka wasaaradda duulista hawada Waqooyi Bari. Furitaankaasi wuxuu astaan u yahay koritaanka ay maamulku dowladdu ay korayso oo maalinba maalinta ka dambeysa ay qayb weyn oo adeega bulshada ay dhisayso ama ay habeynayso. Duulista hawaduna dee waad og tihiin oo maanta qayb weyn bay ka qaadataa isku xidhnaanta iyo communicationka waddanka. Adduunka horu maraya. Duulista hawadu ma aha oo keliya berigii sidii baabuurkii dhaga dheeraha uu dadka isku xidhi jiray, laakiin way isbeddeshay. Duulista hawadu qayb weyn bay ka qaadataa, badeecadday geysaa, dadkay geysaa, waxyaaba fara badan ayay qabataa. Waa halbowlaha communicationka ee adduunka maanta. Inay inagu ku guulaysanona waa sharaf bay noo tahay. Wuuna badanayaa, airporto badan baa laga dhisayaa Waqooyi Bari, airporto badan baa, garoomo diyaarado badan baa laga dhisi doonaa. Communicationka gudaha iyo dibaddaba iyo waddanka gudihiisa iyo Waqooyi Bari gudihiisa, waddanka Soomaaliya gudaheeda iyo dibaddaba waa la isku xidhayaa.